Cutubyo oo ka mid ah ciidamada nabad ilaalinta ee dalka Itoobiya kuwoodii ku sugnaa gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa la sheegayaa inay ka huleeleen oo dalkoodii hooyo dib ugu noqdeen degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud ee dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya wariyaheena Cabdiqaadir Jiijiile.
Ciidamada Itoobiya ee ka midka ah howlgalka AMISOM ayaa aroornimadii hore ee saakay isaga hololay magaalada Dhuusamareeb ee maamulka gobolada dhexe, waxa ayna ciidamadaasi u ruqaansadeen xuduudda ay Soomaaliya la leedahay dowladda Itoobiya, halkaasi oo ay kaga tallaabi rabaan dalkooda. Lama sheegin sababaha rasmiga ee ka dambeeya ka bixitaanka ciidamada Itoobiya gudaha magaalada Dhuusamareeb, waxa ayna ilo xog ogaal oo ka tirsan dadka deegaanka ay xaqiijiyeen in fariisimihii ciidamada Itoobiya ku lahaayeen magaalada Dhuusamareeb ay gebi ahaanba haawanayaan. Ma jiro wax ka tirsan maamulka gobolada dhexe oo ka hadlay ka bixitaanka ciidamada Itoobiya gudaha magaalada Dhuusamareeb, waxayna arrintani kusoo beegmaysaa xilli maalmo ka hor sidoo kale deegaano hoos yimaada maamulka gobolada dhexe ay ciidamada Itoobiya faaruujiyeen, waxaana deegaanadii ay hore oga baxeen ka mid ah deegaanka Ceelbuur iyo deegaano hoos yimaada. Cabduqaadir Jiijile, TV-ga Somali Cable, Nairobi.